Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado ka baxay magaalada caasimada Muqdisho ayaa ciidamadan waxa ay maanta ka dejiyeen garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa horay deegaankaasi waxay u geysay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlay magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada la geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay yihiin ciidamo ka socda kuwa dowladda, islamarkaana ay bedelayaan ciidankii ATMIS ee beneeyey deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan aysan cidna weerar ku ahayn, keliya ay bedelayaan ciidankii ATMIS ee beneeyey deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma uusan sheegin wararkii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayey, kuwa oo ahaa in ciidankan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay yihiin ciidankii soo qaba lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowr jeer oo hore war-saxaafadeedyo kasoo saaray ciidanka dowladda ay geeday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ciidankan ay yihiin kuwa duulaan ku ah deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay horay waaran soo qabasho ay ugu jirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya wixii ka dambeeyey waaranka soo qabashada ay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo booliiska gaarka Haramcad ay geysay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.